Ganacsiga magaalada Jowhar ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaada uu saameeyay Webiga Shabeelle. Ganacsatada yaryar ee waratada ah ee ku ganacsada hareeraha laamiga suuqa Jowhar ayaa waxay sheegeen in qiimo ahaan kartoonka kabaha ay ku xiran yihiin in xilliga hore magaalada Muqdisho loogu keeni jiray qiimo ahaan $5, halka maanta loogu keeno $10. Daawad waxaan ka sheekeynayo waa gaariga soo mara wadada Qardajeex ah isla markaana imaanaya magaalada Jowhar. Taas ayaana sababtay in ganacsatada ay faa'iido ka raadiyaan qiimaha lacageed oo ay ka iibiyaan kabaha, iyagoona qiimaha ku zaa'idinayo dadka magaalada ay rabay inay iibsadaan kabahan oo u badan kuwa ka samaysan balaastiga caaga ah. Intooda badan waxaa iibsata dadka tuulooyinka ka yimaada ee u badan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda.
Fashion, sandalo, kaba salha la yidhaaho caagade, salha sandale, dacaseenka oo haweenka, kabaha haweenka nooc walba eh, intaasaan meesha ku haynaa. Wallaahi qiimaha ugu qaalisan saandalka qaar waxaan gadnaa ilaa $8, $7.50 saandal la gadaa jiro. Mid waxaa la gadaa $14. Waa kala nooc nooc adiga ku walba sow nagu soo galo. Fashionka ugu badan saddexaan gadnaa. Say biyaha noo hareereeyeen, sixir bararaa nugu dhacay, qiimahay noogu imaan jireen ka badan ee noogu yimaadin, annagana waxba nooguma darsoominoo shicibkii kale waa ku kari la'annahay inay wax noogu daraan. Waxaan ku kordhinna ma jiraan. Hadba macaabiil saa nagu kordhisi karno iyo tii lagu kordhigi waayabo macbilkaasaan ku dhex jirnaa, laakiin kordhis waa diideen.
Wax badan iska doorsheen. Xamaaliga kooliga markuu ahaa jiray sheeg soo qaad $10 oo kale, $20 uu noqday. Markuu ahaa jiray kan yarna sheeg ada $5 wax la ceebsa qeyra bacda camal oo la qiyaasayana $5 shan kala ku darsoonta. Intaas dhibaataan waxaa keenaysa waddada burbursan, dhibaataysan, haddana sheeg daryeel la'aanta meesha ay taallo. Waa ku qasban yihiin ba ilaa xamaaliga lay saara, anna kabahan saara maano. Kobihii calaa shayga wuxuu igu imaan jiray marka hore 1000 shilin. Haddana wuxuu igu socdaa 4000. Maxaa iska dooriyey? Haye. Maxaa sababaha waxaa keena waddada. Indhahiina ku arkaysiin. Waddada Muqdisho isku xigtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka soo qaada anka gudaha. Bijaadyada meesha ay ku shaqaysanayaan xamaaliga dhibaataa taallo.
Ganacsiga isbeddel weynaa ku jiro marka fatahaadda ka hor iyo hadda. Marka hadda ganacsiga aad u hooseeya oo wareeg in la soo maro, in doomo ay ku soo galaan, qaab dhib badana nagu soo gaaray. Shacabka dhibka oo ganacsatada haya mid ka weyn ayagana haya. Kolley soo gelidii ayaga naftooda magaaladii markay soo galaan kharash bay ku soo galaan, kharashna waa ugu baxaan. Marka iyaga naftooda taasaa saameyn ku yeelatay.
Rowda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.